Ku-xigeenka xogeyaha guud ahna murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa bishan Ramadaan koobkii labaad ka dhigay garoonka kubadda cagta ee Maxamed Mooge. Tartankan oo uu maalgeliyey murashax Cabdinaasir Qodax ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan degmooyinka caasimadda. Murashaxa ayaa tartankan furay, kadibna bulshada qeybaheeda kala duwan la daawaday ciyaartii furitaanka koobka Ramadaanta ee garoonkaasi. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugnaa qaar ka mid ah hormuudka bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garoonkaasi, waxaanu u mahadnaqay murashax Qodax.
Waxaa maanta si rasmiya inoogu furmay tartankii koobka Ramadaanta. Inta badanba waxa weeye bilaha cibaadada aynu ugu qaban jirnay si dhallinyaradeednu ay uga maararowdo waxa weeye waxyaabaha soonkooda waxyeeli kara, innagoo inta badan muhiimadda saarna inaynu waxa weeye jimicsi iyo sidoo kaleba waxa weeye firfircooni aynu uga raadinno dhallinyaradeenna. Tartankan oo maanta si rasmi ah oo bishu 3 tahay bisha Ramadaan, kuna beegan 15-ka bisha Abril 2021-ka, si toosa tartanka inoogu daahfuray xildhibaanka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa ka sharaxan, Cabdinaasir Qodax, oo runtii ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo ciyaartay waxa weeye caasimadda lafteeda, ee waxa weeye ku suntanaa bahda sboortiska, kaasi oo runtii doorkan gacan siinaya dhallinyaradii uu la hibada ahaa, islamarkaana uu weli yahay mid garoommada waxa weeye kula jira dhallinyarada isaga lodkiisii ahaa iyo kuwa dambaba. Runtii xildhibaanka waxyaabahaan uga mahad celinaya waxaa kow ka ah waxa weeye muhiimadda iyo ahmiyadda uu mar walba siiyo dhallinyarada kala duwan ee sboortiska ku lug leh.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay murashax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ah murashaxa maalgeliyey koobkan, waxaanu bulshada ugu baaqay in ay fartooda ugu hiiliyaan.
Xaafad Maxamed Mooge waa xaafad ballaadhan oo population ballaadhan ku nool yihiin, oo muxuu ahaayey fac weyn leh oo aad u ballaadhan. Waxaan ka xunnahay ilaa hadda inaanay haysan baahiyihii asaasiga ahaa, amba caafimaad ha ahaato, amba waxbarasho ha ahaato, amba waddaxumo ha ahaato, intaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii aan meeshaa ku guulaysto golaha wakiilaan ordayo inaan noqon doono wakiilka rasmiga ah ee xaafadda Maxamed Mooge, kana dhex shaqayn doono, hadhiyo habeenna aan u heeganaan doono sidii baahiyaheedaa kala gedisan wixii aan ka qaban karayo inaan ka qabto, oo ah inaan idin matalo oo baahiyihiina albaab kasta ila gasho inaan garaaca haddii la yidhaahdo. Halka xaafaddan waa la hagraday, dowladda hoose way hagratay, xukuumadda Somaliland way hagratay. Wadda male, biyo male, caafimaad male, hagrasho badan baa ka muuqata. Taasina wax kale ma aheene, waxay nin hadli waayey habeertii qadash. Idinkaa hadli waayey, wakiilana waad weydey idiin hadla oo idiin adeega. Ilaahay idinkii waxaan ku rajo weynahay haddaan soo baxo inaan baahi albaab kasta oo u baahan Maxamed Mooge wax looga qabto inaan insha Allah wakiil ka noqon doono, garaaci doono.
Murashaxa ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu deer u dhisi doono garoonka Maxamed Mooge.
Halka aynu joognaa iminka waa garoonkii. Waan ognahay aad dayac badan baa ka muuqda, dad badanna way daawadaan Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba, oo runtii ciyaaraha aad u xiiseeya. Anuu shakhsiyan maanta waxaan ballan qaadaya haddii aan ku guulaysto jagadaas, haddii ala idhaahdo, inaan garoonka labada albaab aan ka xidhi doono oon deyr marin doono haddii ala insha Allah, si daadka iyo baabuurta dhex martaa ay runtii aanay garoonka wax u yeelin, aanay wax u qodin haddii ala idhaahdo. Taana anoo shaksiya ballan qaaday, waxaan dowlad ku doonayo maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta doorashadii wax yar baa naga hadhay, dhowr iyo 40 cishaa ka hadhay, inaynu runtii idinkuna u meeldaydaan codkiinna oo reernimo aydan ku doorane maanta ayaa wax idiin qaban karaya aad ku eegtaan. Hargeysa waa meelaha ugu codka badan leh musharaxiinta laga rabo.
400 iyo dheeraad kun baa codayn doona. Golaha wakiilada dhowr 20,000 buu qiimihiisu noqon doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina ku hiilisaan haddii la idhaha maalinta 31-ka Mey. Fartayda ayaan idinku hiilin doonaa oo wakiil idinka noqon doonaa haddii la idhaahdo. Maanta waxaa nasiib loo helay in la kala qaato calaamadihii. Calaamadii aan nasiibka u helay markii aan xisbigu calaamadihiisa kala dooranayna wuxuu noqotay hangool. Hangoolkaas laba afaaf buu leeyahay: midna waxbaa lagu moosaa, midna waa lagu soo jiidaa oodda. Insha Allah waa waxtar, xumaantana waan ku sulin doonaa, wanaaggana waan ku soo jiidi doonaa haddii la idhaahdo.
Koobkani waa koobkii labaad ee bishan Ramadaan uu murashaxu ka dhigo garoonkii labaad, isagoo koobkan mid la mid ah ka dhigay garoonka Maxamuud Axmed Cali, si habsami ahna uu halkaasi uga socdo. Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.